Munaasabad ballaadhan oo lagu daahfurayo ururka dhakhaatiirta xanaanada xoolaha ee haweenka Somaliland ayaa waxaa maanta lagu qabtay Hotel Imperial ee magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadda daahfurka ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland Yurub Cabdi Abiib, madaxa hay'adda FAO ee Somaliland Khaalid Maxamed Siciid, gudoomiyaha mihnadlayaasha caafimaadka Somaliland, dhakhaatiir kala duwan oo ku takhasusay xanaanada xoolaha, mas'uuliyiin kala duwan oo kala socday wasaaradaha dalka iyo weliba marti sharaf kale. Waxaana ugu horreynba munaasabadaasi daahfurka ka hadlay gudoomiyaha ururkan dhakhaatiirta xanaanada xoolaha ee haweenka Somaliland Dhakhtar Distaahil Axmed Yuusuf, waxaana ay faahfaahin ka bixisay ujeedada ka dambeysay in la aasaaso ururkan iyo weliba waxa ay qaban doonaan.
Ururka dhakhaatiirta xoolaha haweenka Somaliland waa urur ay ku bahoobeen hablaha bartay cilmiga xanaanada xoolaha. Waxaana la aasaasay 15-kii bishii toddobaad 2017. Inkastoo fikradda iyo ururka aasaaskiisu ay muddo ku dhow sanad kusoo socotay, haddana waxay noo suurto gashay inaan xilligaa ku guuleysanay aasaaskiisa. Haddii aan, maxaan ku dhahday, idin sheego ujeedooyinkan u kalifay inaan ururka aasaasno, waxaa ugu horeysa horta ururkan waxa weyn ururkii koowaad ay ku bahoobeen hablo soo bartay cilmigan dhakhaatiirta xoolaha. Maadaama ay soo badanayaan, si Shukri sheegtay, soo badanayaan hablaha baranaya cilmiga dhakhaatiirta xooluhu, waxaan ka fikirnay inaan meel isku keenno cududooda iyo aqoontooda. Saasaana nagu kaliftay inaan ururkan abaabulno. Ururku wuxuu ka shaqo waxyaabuhu ka shaqeyn doono waxaa ka mid ah inaan kor u qaadno xirfadaha dadka xoolaha soo bartay, xoolaha dadka xoolaha la jooga, iyada halkii looga berigoor looga dawooyin loo qaybin jiray, cunto loo qaybin jiray, in iyaga aqoontoodii aan kor u qaadno insha Allah hadduu Ilaahay idhaahdo, Ilaahay noo suurtageliyo. Waxaa kaloo ururku la shaqa wuxuu ku shaqeyn doonaa inuu tabarucaad u fuliyo dhammaan dadka xoolo dhaqatada ah.
Dhinaca kale waxaa iyaguna goobtaasi hadallada iskaga daba maray islamarkaasina madashaasi kasoo jeediyey hadalle iskugu jira waano, dhiirigelin iyo dardaaran mas'uuliyiintii iyo dhakhaatiirtii kala duwanaa ee kasoo qayb galay madashaasi lagu daahfurayey ururka dhakhaatiirta xanaanada xoolaha ee haweenka Somaliland. Waxaana ka mid ah hadalladoodii sida tani.
It's not easy to have to launch a livestock women association without the strong background on how to deliver. But I like to congratulate all of you. This is very exciting for us, and we are looking forward to work with the Women Association. Now in Somaliland we have three. SOFA, and then we have the Unique World, and then now we have, okay, Somali Women Veterinary Association. What I recommend for the Somali Women Association, because we are new graduates, you are very few in number, as I was informed, and you are part of the Ministry of Livestock staff, I guess, if I'm not wrong.
Waxaan idinkula dardaarmaya, kolba meel bay joogtaaye, environmentka kolba aad joogtaan, deegaamada aad joogtaan, inta kuwa ageersan deegaamadaasi ina horta bal xoolahooda isdhigaraysaan oo dumarka u tagtaan oo waxay had iyo goor iyaga la baro.
Marka waxaan filayaa malaa in horta aan duceeyo in ururkaas urur tis qaado noqdo, inuu kii hawshaa uu ay hindisteen ee ka fikirteen ee runtii aa ku mahadsantihiin, kii qabta, fuliya, midhadhaliya uu noqdo, kii aan dhicisoobin uu noqdo. Anuu markaan fiilka u diraya tiimamka, runtii hablaha waan kala yara xishoodaa oo waxaan isra war maynanta dheehaale kriimkaale baad halkaa u diri kartaa, yaa miigaa iyo meesha u diri kartaa, laakiin imika mar haddaa soo barin waan idin dirayna.
Gabdhaha waxaan leeyahay, kolley ragga ka awood biina meesha la doonayo inaad gaadhaan ha ku soo meeraysanina proposal la qoro oo lacag laga qaato, instruction la dhiso. Ha ku soo meeraysanina dekedda ood neefkii u fadhiisataan. Don't, dekedda neefka laguma sugo. Waa inaynu ka soo bilownaa ground grassrootska dekedii. Xoolaheenna markaynu halkaa tagno ee reportkaa la helana waa laynoo saamaxaya.
Ugu dambeyn waxaa madashaasi soo afmeertay wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Somaliland Marwa Yurub Abiib Cabdi, waxaana ay dhakhaatiirtan haweenka ee dhalinyarada islamarkaana ay ku takhasusay xanaanada xoolaha ay ku bogaadisay sida ay u hirgeliyeen urur ay ku midaysan yihiin dhakhaatiirta haweenka ee ku takhasusay cilmiga xanaanada xoolaha. Sidoo kalena waxay ku adkaysay inay ka midho dhaliyaan dhalinyaradan dhakhaatiirta ee haweenka ahi ujeedada loo hirgeliyey ururkan.
Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa hablaha, laakiin waxa weeyaan haddii laydin yidhaahdo meel baa laydin banaynayaa amba laydin yidhaahdo maxaa la yidhahdaa fadhigaad wax ku helaysaan, waxba kama jiraan hablow. Waxaa laydinka baahanyey inaad karti iyo dadaal dheeraada aad la timaadaan oo aad iskaga riixdaan ragga. Axmed Haybe imika wuxuu yidhi hablaha fiilka kuma daro marka loo baxayo. Inanka iyo inanta mid waliba 9 bilood bay ku dhalatay. Ilaahay intuu diinta ku siiyey mooye waxayna dheeriin ma jirto. Halkuu marana waad mari kartaa, wuxuu qabtana waad qaban kartaa. Waa inaad meel walba u baxdaan, karti dheeraada waa inaad la timaadaan, waa inaad ragga iska riixdaan.
Waa inaad shaqadaad qaban karaysaan, waad qaban karaysaan, wax alla wuxuu ninku qabtaadna waad qaban karaysaan. Marka aad iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa, laakiin waxaan idinku dardaarayaa inaad hablaha dhammaantood soo bartay maxaa la yidhahdaa caafimaadka xoolaha ee ururkiinan inay hoos yimaadaan oo aad isku ururisaan hablaha.
Si kastaba ha ahaatee, waa markii ugu horreysay gudaha Somaliland laga hirgeliyo urur ay ku bahoobeen haween dhakhaatiir ah oo ku takhasusay cilmiga xanaanada xoolaha. Cabdifataax Xareed, Kalsan TV, Hargeysa.